Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Aamina Cismaan Xasan.
Qoyskani oo ka kooban hooyo, laba wiil iyo hal gabar ay dhashay ayaa waxaa horey laamaha ammaanka Soomaaliya ay ugu soo qabteen degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey dadkani lasoo bandhigay iyo hadafka ay lahaayeen.
Waxaad arkaydeen hooyo iyo ilmaheed iyo hubkii ay rabeen inay ummaddan ku halaagaan rabeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in hooyo intaas la eg ay ilmaheedii inta baasuukayaal iyo qoryo u dhiibto ay qaataan inay shacabkan halaagaan oo ay dhibaateeyaan. Ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka NISA ee soo qabtay ee waajibkaas qaran sameeyey ee gurigooda ugu galay ee ayagoo hubka duugaya gacmaha ka soo xirxiray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Ummad muslimiina in la dhibaateeyey hoobiyaha int bahalka baasuukaha intaa la eg lala dhaco ee lagu dhibaateeyaa la rabay, waad badbaadideen. Allah idinka ajir siiyaan ayagana leenahay. Sidoo kale tani markii ciidanka ammaanka gobolka la hoos keenay, waad arkaydeen qaabka loo fashilinayey cadowga oo gacmaha looga qabanayey oo ammaanku ay shaqo badan u hayeen oo iskula shaqaynayeen oo shacabku farriinta keenayeen oo heedaha ammaankuna waajibkooda qaran gudanayeen. Waad arkaydeen maalmihii lasoo dhaafay qaabka aan habeen iyo maalin uga dul khudbaynayo cadow la rabay ummadda inuu gumaado oo ciidanku ay gacmaha ka xidheen.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.